Mooska waxa uu ka mid yahay khudaarta aadka u faa'iidada badan, kaas oo bulshadeena inta badan ogeyn faa'iidada uu leeyahay. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa lix faa'iido oo mooska laga helo iyo meeqa xabo oo moos ah ayaa lagu ogol yahay maalintii inaa cunto. Ugu dambeyn waxaan sheegi doonaa dhibaatooyinka uu leeyahay ama lagala kulmo mooska, ilaan wax walba oo faa'iido leh dhibaatadoodana way wataan. Marka waxaa jiro yacni waxyaabo qaar ama dhibaatooyinka qaar qofka uu kala kulmayo ama uu isku arkayo aad aan usii badnayn, oo ilaa afar dhibaato ah oo inta badan dadka markay mooska aad u cunaan ay dareemaan. Ayadan waan sharxi doonaa insha Allahu, balse marka hore waxaan ku hormaraynaa faa'iidooyinka mooska. Faa'iidada koowaad waxay tahay mooska waxaa ku jira fitamiinka nooca loo yaqaano vitamin B6. Marka vitamin B6-ka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Afar faa'iido ayaan sheegaynaa oo ka mid ah oo vitamin B6 oo leeyahay. Afartaas faa'iido marka waxay hoos tagayaan qodobka koowaad. Faa'iidada koowaad waxay tahay wuxuu qayb ka qaataa soo saaridda unugyada dhiigga ee cascas, RBC-ga ama red blood cells wax loo yaqaano. Faa'iidada labaad ee qodobka koowaad hoos tagta oo mooska laga helo waxay tahay, yacni ama vitamin B6-ka laga helo waxay tahay, oo macnaha moos ku jiro, yacni wuxuu ka qayb qaataa burburinta carbohydrateska iyo fatiska in loo bedelo energy ama tamar. Fatiska waxa waaye waxyaabaha baruurta iyo cadiinta ka samaysan, carbohydrateskana waxa waaye bariiskii, baastadii, canjeeradii, wax lamidka ah. Sidoo kale vitamin B6-ka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah in uu yacni ka qayb qaato developmentiga ama koriimada cunuga xilliguu uur ku jiro, hooyada markay uurka leedahay. Qodobka labaad, mooska waxaa laga helaa fitamiinka nooca loo yaqaano vitamin C, kaas oo ilaaliyo unugyada jirkeena ama tissuegeena inuu damage gaaro. Sidoo kale yacni wuxuu ka qayb qaataa vitamin C saa ognahay absorptionka lagu sameeyo macdanta nooca loo yaqaano ironta. Sidoo kale wuxuu healing ku sameeyaa ama bogsiimo ku sameeyaa gum bleeding wax loo yaqaano ama cirid dhiigga qofba sida u yaqaano. Marka faa'iidadaas waa faa'iidada labaad iyo qodobada hoostaga. Faa'iidada saddexaad, mooska waxaa laga helaa macdanta nooca loo yaqaano potassiumta, taas oo muhiim u ah badqabka iyo caafimaad qabka wadnaheena iyo cadaadiska dhiiggeena ama blood pressure wax loo yaqaano. Faa'iidada afaraad ee mooska laga helo waxa waaye wuxuu caawiyaa ama ka qayb qaataa digestionka ama burburinta cuntada. Sidoo kale waxaa ku jiro yacni fibers, kuwaas oo faa'iidadooda ay tahay fiberskaas macnaha oo faa'iidadooda ay tahay in stoolka ama saxarada qofka ay softening ku sameeyaan, yacni ay jilciyaan si qofka yacni stoolka marka haddii softening lagu sameeyo qofka ama la jilciyo qofka moosku arkayo wax loo yaqaano constipation oo saxaradii kuma dhegayso. Faa'iidadaas waa faa'iidada macnaha afaraad oo mooska laga helo waaye. Waxaan la dhahaa percentage waa 10 ilaa 12%, yacni fiberskaas ayay ka yihiin macnaha ayaa laga helaa mooska. Faa'iidada shanaad ee mooska laga helo waxa uu ka qayb qaataa yareynta ama xadididda miisaanka qofka, sababtoo ah waxaa ku jira maadooyin gubayo baruurta jirka, waana sababta keentay in dadka cuna mooska inay inta badan kuleyl ka dareemaan jirka, maadaama uu gubayo cadiinta ama baruurta jirka. Waana sababta keentay dadka qaarna ay dhahaan mooska gaas ayuu ugu kiciyaa, kuleylkaas ayuu dareemaya, wuxuu u maleeyaa gaas inuu ku kiciyey, laakiin wuxuu ka qayb qaadanayaa shiilitaanka ama burburinta cadiinta qofka, waana sababta keentay in la dhaho miisaanka qofka ayuu ka qayb qaataa inuu hoos u dhaco, laakiin waa percentage ama qiyaas aada u yar oo yacni wax aada u yar ayuu ka qayb qaataa. Faa'iidada lixaad, mooska waxaa ku jirta maado sokorta ka mid ah, taas oo kordhinaysa energy-ga ama awoodda qofka. Marka waxaa lagula taliyaa dadka sameeyo jimicsiga ama almiitada inay isticmaalaan mooska ka hor inta aysan sameynin daqiiqado ka hor. Sababtu waxay tahay wuxuu siyaadinayaa qofka tamartiisa, taas oo keenaysa qofka inuu si habsami leh ama wanaagsan oo jimicsi u sameeyo, maadaama uu ka helayo energy ama tamar ku filan. Marka lixdaas faa'iida ayaa laga helaa yacni mooska. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Qaybta labaad, imise moos ayaa lagu ogol yahay inaad cunto maalintii? Sida la sheego waxaa lagu ogolyahay maalintii inaad cunto 2 moos ilaa 3 moos ayaa lagu ogolyahay maalintii inaad cunto. Intaas ayaa waxaa ka heli kartaa yacni waxyaabahii aan kuu soo sheegnay oo kala duwanaay, yacni in kugu filan ayaa ka heli kartaa, oo ayaga ayaa intaas ayaa kugu filan. Inaad fahantaan ayaa rajeynaya, oo 2 moos ilaa 3 moos ayaa qofka ugu filan inuu isticmaalo, yacni faa'iidooyinkana uu ka helo. Ugu dambeyn, waa maxay yacni effectiga ama saameynta xun uu leeyahay mooska? Kow, qofku inuu isku arko dibriyo wax loo yaqaano oo bogo iyo waxaas ama caloosha uu ka dareemo dibriyo wax loo yaqaano. Labo, qofku wuxuu isku arkayaa cramping wax loo yaqaano oo ah Muscleska caloosha, yacni majiiris iyo wax lamid ah inuu ka dareemo mararka qaar. Saddex, wuxuu isku arkayaa nausea wax loo yaqaano oo ah lalabo, waa dadka qaar, qof walba iskuma arko. Afar, dadka qaar waxay isku arkaan vomiting ama matag ayay isku arkaan, laakiin mataga inta badan ma imaado, yacni haddaysan lalabada zaa'id ahayn, oo lalabada ayuu ka yimaadaa. Marka afartaas yacni dhibaato ayay dadka qaar kala kulmaan, waana wax la xiriiro dheefshiidka ama caloosha. Marka inaan fahanteen ayaa rajeynayaa, insha Allahu taala. Cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.